Madaxweynihii laysoo noqdo doorasho oo laysku ogyahay waa inay dhacayso. Yani macquul maaha, waa la kasay 49 iyo 52 lagu kala baxay. Yani 83 waaye, ninkan 45 oo helay, kana 41 oo helay, waa la kasay. Yani doorasho culusaa dhacday markaas, laakiin 62 dhowr codna waa xumaadeen, 18 codaa u hartay, macquul maaha.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Macquul maaha adduunka meel.
Cornele, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, Firdhiye hadda uu soo baxay, natiijadii isagaa madaxweyne noqday hadda, laakiin Cabdirashiid Abwaanka doorashadii gacantaagaa looga dhigay, waay, madaxweyne ku-xigeenka.
Fiiri, fiiri, maalintu habeen hore markuu goobta soo galayba, adduunka waxaa ugu xumuugtay waxyaal bay ahayd 30 xildhibaan oo Ceerigaabo kala yimid oo la soo galay meesha. Madaxweynenimo rabi waa ka tanaasulay sida madaxweyne ku-xigeen oo jeebka ugu jirtayba.
Waay, laakiin laakiin Cornel Shariifow, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, doorashaaba laysku ogaa, sanduuqaaba jiree, maxaa macnihii gacanta loogu taagay?
Waa ninka keliya la kontroolay.
Gacantaag maxaa abwaanka loogu codaynaya hadda gacantaag?
Yani Aadamadow waa sheekadiis dastuuri, sheekada Aadamadow waa.
Maxay ka dhigan tahay marka gacantaag?
Sheekada Aadamadow waan ku dhahay, wax loo hubo waayo, khalaas anaba.
Macnihii waxba looma aaba yeelaayo waay miya?
In lasii galo.
Ha socoto waay.
Loo baahna in lasii galo. Maya, Xasan oraahdiisa waay, cidna loo joojin maayo.
Marka sida aad sheegtay, meeshaan doorasho kama dhicina, musuq maasuqa ka dhacay, soo ma dhihi karno, Cornele?
Waa laysku shubtay, waxaa ka dambeeya la sugaa haddii uu ninkaan noqon doono kooxda oo Deni iyo Ciro oo doontaas soo raaci doono, xoogaa waa la badbaadaa, xoogaa dhowr sano waa la badbaadaa, sida wax maamulaya la fiirina. Laakiin hadday dhici wayso, maximum 6 months, maximum 6 months oo xurguf xurguf soconayso oo lays ugaarsanaya ay dhicayso, 6 bil haddii haayo waa kadib waa sacadaa laiskugu dhufana. Laakiin lixdaas bil maximum waxaa maqli doonta hebelaa la dilay, heblowaa la qarxiyey, hebelaasaan la yeelay, heblowaa qarxaday. Haddaan ku dhahaa afkaas meel kusii qora arrintan.
Waay.
Meel kusii qora arrintan.
Waay, Cornel Shariif, haddii aan u weecanno marka isla doorashooyinkii aan ku jirnaa maanta, doorashada Laascaanood ee dadban, Lafta Gareen, ma arkaysa macnihii xaggeen u saarin karnaa marka, maadaama beesha caalamka ay ku dhahday December marka la gaaro, bisha Janaayo 2026-ka haddii la gaaro, saaxiibow, macnihii waa in mandate aad haysataa, haddaadan mandate haysanin macnihii wax matalaad ah doorashada, ma arkayse, federaalka kuma yeelan doontid. Taa iyadaa laxmadeeda maxaa ku dari lahayd?
Adduunka wuxuu ku shaqeeyaa iska joog iska fadhi ma ku shaqeeyo. Mandate hadduu rabo ha fool xumaada, sida ninkan loo sameeyey oo kale hadda fadhihii loo sameeyey. Mandate inaad yeelatid waa ku qasban tahay, noocuu rabo ha noqdo, ama mid dadban ama mid cod iyo xole. Laakiin adduunka mandate la'aan ma shaqeeyo. Haddaad mandate lahayn waxaad tahay mala. Haddaad mandate lahayn macaamilad ma lihid. Haddaad mandate lahayn cid kula hadli karta mala. Maxaa lagaala hadlaa? Maba joogtid be adiga.
Marka waxaa leedahay mandate la'aan ma shaqaynayo xas ee Lafta Gareen.
Ma adduunka saas ma u shaqeeya. Mandate ninaan haysanin waxba ma sheegi kara adeer. Adeerna mandate markaa haysatid waa gorgortami kartaa adi oo dowlihii ku imaanayaba waxba lagaala gorgortama. Hadda daraad shalay maxay bilaabeen iyo daraad in badahaan safaynaynaa ay dhaheen ciidamadii badaha Baraawe iyo Marki iyo waxaan safaynaynaa iyo Gandarshe iyo badaha. Maxaa ka galay ayaga ciidanka Xasan Sheekh badaha? Al-Shabaab badaha may ku dhex jiraan? Bannaankay buu ku joogaane, badahaan safaynaynaa kulaha.
Marka Aadan Yabaal haddii la sifayn waaye, badda Baraawe miyaa la sifaynayaa?
Marka kasoo bilaabay ku dhahayn Gandarshe iyo Baraawe badahaan safaynaynaa. Maxay ka safaynayeen? Doomanka ay wax kasoo ritaan iyo doomanka ay ku keenaan. Oo hadda adiga maaha bad kastay kasoo degoyaan, maadaa ceen kara? Jaziirayba kugu yimaadaan ay wax kasoo degsadaan, bakaarahay fadhiyaan, ay dukaano ku leeyihiin, wasaaradihii ku jiraan oo wax ka maamulooya. Danta gaagasha maxay tahay badaha? Marka wax ujeedo kalaa leedahay, Shabaab ma socdo.
Waay, Maadaama siyaasadda aa ka warqabtid, saadaashaadana macnihii inta badan ay run noqoto, Cornel Shariif Lafta Gareen oo taagan ma kuu muuqataa in Shariif Xasan lagu bedeli karo, Xasan uu ku guulaysanayo?
Ujeedo kalaa jirta. Hadduu saan ku socdo, hadduu saan ku socdo, haddaan la dilin.
Hadduu saan ku socdo Maxaad ula jeedaa?
Maya, hadduu saan u aamusan yahay, haddaan la dilin waa laga kor keenaa, meesha ka tagaa la dhahaa. Laba le waaye, laba faraa loo taagaa. Maku cunaa mise nabadaa Turkiya iskaga tegaysa adi carruurtaada? Kini mini ma jirto meeshan. Laba far le u taagnaa. Hadda Xasan waa ka soo dhammaaday maahno meeshaan oo waqooyi bari. Hadda Lafta Garana u soo jeesanaa focuska.
Waayo, marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka soo dhammaado waqooyi bari, ma waxay kula tahay inuu u jeesanayo Lafta Gareen mise waxay kula tahay New Jubbaland?
Automatico. Automatico, automatico. De Jubbaland meel ay iska saaran tahay. Jubbaland warkeeda waa cad yahay. Inuu warqadan ka noqdo, ina Zubayre iyo ina Zubayde inuu ka noqdo waa midaas. Inuu yidhaaho confirm waay ee doorasha Axmedow, Jubbaland meeshay ku dhamaatay. Inuu Xasan cudurdaar ka dhiibi bas, intaasay ku eg tahay.
Marka culaysku wuxuu ku badan yahay Lafta Gareen.
Laakiin hadda wuxuu baadi U noqona haa, asaga la haysta hadda.
Laakiin mar haddii Lafta Gareen xisbigooda uu ku jiro, sow dhaafi maayaan?
Asaga waa Xisbigee?
JSB.
Xisbigee? Yaa xisbigiis? Xasan Sheekh maa xisbi qoraadi?
Xisbigii Xasan Sheekh. Firdhiye iyo Xasan Firdhiye iyo Lafta Gareen maadaama isku xisbi ay yihiin, mar haddii Firdhiye la keenay, Laftana sow la dhaafi maayo?
Xasan Sheekh maa ballan Fiiri, Lafta jeebka uu ku jiraa, Firdhina hadduu jeebka uu ku jiraa, laakiin Firdhiye danta guud waa laga qabsaday, waa la gaaray, waa laga samaystay. Kan cambuula carab saar maa la dhihi jiri waayo, kan doqonkan hadduu dhaqaajin waayo, hadduu saan usii aamuso, waa ku deeyey Lafta Gareen, waa ku deeyey. Xasan balla ma ka xiranto, xisbi ma qoro, damjidiid ma qoro, waxaas ma qoro. Xasan hadduu wax qoraayo, tuma wallahi, tuma wallahi, ninka shalay u dhahay isku dhegan yihiin. Xasan waxay isku dhegan yihiin dadkii oo yuhuud maatiin isla galeen. Xasan waxay isku dhegan yihiin dadkii asiga codka siiyey oo dani iyo dadkan ahay. Xasan wuxuu ku dhegan Lafta Gareen madaxweyne ma ka dhigin Xasan, dadkii madaxweyne ka dhigay dani waay. Saanan u galooyaa ujeeda. Ma Xasan Lafta Gareen mau biyo u kobana? No, no, no sir, no sir, no sir. Sheekada waa dhammaatay, filimkaas waa xiran yahay. Hadda ninka lagu soo socdo waa isaga Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadduu isboojeyn lahaa iyo hadduu shaqaysan lahaa iyo hadduu Xasan iyo buuqiisa ka bixi lahaa, Lafta Gareen asay u taala. Lafta Gareen ani waxaan kula talinaa bood oo doorashadaada gal oo shacabkaaga hubkooda waa haystaan, xuduudihiina xirta dhe, doorashadeena waa tan. Haddii kale fadhigiisa loogu imaanaa, meeshaana lagu cunaa.
Waddada u furan marka waa maxay? Waddada u furnaan kartaa?
Inuu qaato maxay ahayd optionkii, maxaa la dhihi jiray asaga? Nuclear option maa la dhihi jiray? Inuu qaato Isxoreeyo.
Nuclear option, ha. Ha.
Inuu isxoreeyo.
Ismiidaamin.
Oo ka naxeeyo Xasan Sheekh Intaan laga nixin asi inuu ka naxeeyo.
siyaasadeed.
Isnidaamin wuxuu haystaa weliba dad u diyaar ah inay suunka oo isqarxinta u wada xirtaan. Cawadana isbartiibada ha soo joogsado cawada galabtan hadda casiraa la joogaa, ha khudbeeyo. Waxaas arag marka Xasan Sheekh jahwareerkuu galo intuu ku nasanin doorashadan Fardhiye ha ka naxeeyo Fardhiye. Hadduu doorashadan ku nasto oo diilkiisa ka gaaro oo dalaalkiisa ka qaato, Lafta Gareenow isdiyaari.
Marka cidda loo socdo waa Lafta Gareenaa leeda marka.
Waxba bis waaye, yaa dhimanba. Qorqor waa ujeedaa wuxuu yahay, Cali Gudlaa wuxuu yahay waa ujeedaa, yaa dhimanba. Maxaa haree laisku haystaa waay marka?
Waay, laakiin innagu waxaanu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska soo gebagabeeyo ilaa iyo Agoosto dabayaaqadeedu rabaa doorashadan.
Isagaa loo keenaa.
Macnihii ayaan dhexdaa saasaa live ku sheegnay, kadibna ma arkayse Sebtembar dabayaaqadeeda New Jubbaland iyo dhulkan koonfurta inuu soo afjaro. Ma kuu muuqataa hadalkeenna inuu Ilaahay ka dhabaynayo?
Ha. Horta August waatan maantay aakhir tahay, waa dhammaatay sheekada, waa la soo xiray. September Lafta Garanaa lagu soo gabagabeynaa oo godkiisa biyo ugu galeen. Marka October waxay ka dambeeya Xasan asaa mandatekiisa khatar ku jira. Markaas asaa laga rabaa inuu la yimaado marka consent iyo compromission oo beesha caalamka ula tago, Axmed Madowena inuu iska soo xiro. Marka Dani iyo Firdhiye iyo waxaana laga shaqeeyo, laga yaabo xataa inay meeshan ay noqoto xataa Haddii la heshiisiiyo Fardhiye iyo Dani iyo Cire iyo Xasan Sheekh naftiisa in sanka laga geliyo inuu la heshiiyo Dani oo meesha waxawaa si la rabo loo wato, Xasan Sheekhna mandatekaaga dhamaysta la yidhaaho oo ninka laga keensado.
Waay,